Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, cawaysin wanaagsan goor walba iyo goob walba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhowaada wararkeenna. Waa 7da bisha 7aad 2021-da. Qodobadaad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Masar iyo Suudaan ma waxay fulin rabaan duulaanka dhana Itoobiya? Faahfaahin ayaan idinka haynaa xiisadda biyaha webiga Naylka oo cirka isku sii shareeray saacadihii ugu dambeeyey. Jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Ola oo soo bandhigtay boqolaal ka mida dagaalyahanadooda oo tababara u socdaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ammaan ugu qubeeyey ciidamada dalkaasi Itoobiya xilli ay sida adhiga ugu xaraysan yihiin kooxda TPLF. Deegaankaasi Amxaarada oo soo bandhigay ciidamo dhoolatu samaynaya, iyagoo sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan xilli la filayo in kooxda TPLF ay weerar ku qaado deegaankaasi Amxaarada. Iyo ugu dambeyntii Axmed Shide, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, oo sheegay in miisaaniyaddii gobolkaasi Tigreega aan la fasaxi doonin haatan. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisale ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada wararkeenna oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhankaasi xiisadda biyaha webiga Naylke. Dalalka Masar iyo Suudaan ayaa laga filayaa inay qaadaan tallaabo mulatari xilli xiisadda biyaha webiga Naylkana ay cirka isku sii shareertay. Warbaahinta Carabta ayaa si weyn u qaadaadhigaysa fursadaha u furan dalalka Masar iyo Suudaan kadib markii ay dowladda Itoobiya bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo xidheenka khilaafka badan abuuray ee ku saabsan webiga Naylka. Qaar ka mida dadka ka faallooda arrimaha Carabta ayaa sheegay inay dhici karta in Masar ay tallaabo mulatari ka qaada biyo xidheenka. Xukuumadda Qaahira ayaa xoojisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan biyo xidheenkaasi xilli ay Khamiista berri ana golaha ammaanku kulan ka yeelan doonaan saamaynta ay biyo xidheenkaasi ku yeelan doonto dalalka Masar iyo Suudaan. Haddaba maxaa la filayaa? Go'aamo adag ayaa laga filayaa Masar iyo Suudaan. Taariikh Alxaamid oo ah qoraa wargeyska Sharqul Awsad ee xaruntiisu tahay London ayaa qaba in dagaal aan laga baaqsan doonin. Qaabka ay Itoobiya u maaraysay xiisadda ayaa ka dhigan in tallaabo mulatari ay qaadi doonto Masar. Ma aha wax wanaagsan, balse nasiib darro dhankaasi ayaan u jihaysanay. Go'aanka Itoobiya ayaa meel adag dhigaya Masar iyo Suudaan, ayuu yidhi falanqeeyahan sare ee ka tirsan wargeyskaasi Sharqul Awsad. Maxamuud Khaliil oo wax ku qora wargeyska Alwadan oo ka soo baxa dalkaasi Masar ayaa sidoo kale qaba in xilligani la joogo uu dagaal dhinacyada yahay mid sidii hore ka dhow. Nabaddu ma aha mid waxtar leh haddii dalka ama bulshada ku nool ay wajahaysa halis muuqata. Waxaa jira qaabab looga baaqsan karo colaadda maadaama aan lagu gaari karin yoolka loo baahan yahay, balse marka uu wanaaggu shaqayn waayo, xalka furan oo keliya waa iska horimaad, ayuu sidoo kale yidhi qoraagani ka tirsan Alwadan. Wargeyska Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa London ayaa faallo uu ku daabacay ku sheegay in intii ay madaxda Masar iyo Suudaan ku mashquulsanaayeen colaadda Liibiya ay xukuumadda Itoobiya dhistay biyo xidheenkan, kadibna isu diyaarisay qaab kasta oo lagu waxyeelayn karo mashruucaasi weyn. Faallada ayaa lagu sheegay in heshiiskii 2015-kii dhex maray Itoobiya iyo Masar uu xukuumadda Addis Ababa fursad u siiyey inay qaado tallaabooyinka maanta caqabada ku ah labada waddan. Wargeyska ayaa qormadiisa kusoo gebagabeeyey in xilligani uu madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu u durbaantumayo tallaabo mulatari oo ka dhana biyo xidheenka, balse uu isagu leeyahay khaladka fursadda la siiyey Itoobiya. Itoobiya ayaa maalin ka hor shaacisay inay bilowday wejigii labaad ee buuxinta biyo xidheenkaasi, arrintaasi oo ka cadhaysiisay Masar iyo Suudaan. Labada dal ayaana ku doodaya in biyaha webiga Naylka ay ku tiirsan tahay nolosha inta badan shacabkooda ayna yaraan doonaan, taasina ay khatar horseedi doonto. Kulamo badan oo xal loogu raadinaya arrimahani ayaa guuldarro ku dhammaaday, waxaana hadda khilaafkani ka doodi doona xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo la filayo in maalinta berri ay go'aamo ka soo saaraan. Haddii aynu eegno dhankaas iyo gudaha dalka Itoobiyana, jabhadda u dagaalanta qowmiyadaasi Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo Ola ayaa soo bandhigtay boqolaal ka mida dagaalyahanadooda, kuwaasi oo tababaro ay uga socdaan buuraleyda gobolkaasi Oromada. Ola oo dagaal adag kula jirta dowladda dhexe Itoobiya ayaa sheegtay inay abaabul xoogan ka wadaan Gobolka Oromada, iyagoo dagaalano kula jira ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaankaasi Oromada. Jabhadani Ola ayaa muuqaalada ay soo bandhigtay waxaa ka muuqanaya dhalinyaro fara badan oo ka tirsan qoomiyadaasi Oromada, kuwaasi oo qaatay tababaradii ugu dambeeyey, islamarkaasina u diyaarsan inay ka qayb qaataan howlgallada jabhadaasi. Jabhadani Ola ayaa horay u sheegtay inay magaalooyin ka qabsatay dowladda Itoobiya, halkaasi oo ay kasoo caydhiyeen maamulkii deegaankaasi Oromada. Sidoo kale mucaaradka Oromada ayaa isu tegey, waxayna sheegeen in dowlad kumeel gaar ay u sameynayaan dowlad deegaankaasi Oromada, kaasi oo ka koobnaan doona 370 xubnood, kuwaasi oo maamuli doona deegaankaasi Oromada. Waxay sheegeen mucaaradku in dowladda dhexe ay ka gaabisay adeegyadii ay ahayd inay bulshada u qabato, sidaasi daraaddeedna haatan aysan ka jirin wax maamul dhexa ah, iyaguna ay noqon doonaan maamulka keliya ka arrimiyo deegaanadaasi. Dhanka iyo Addis Ababana, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ammaan ugu qubeeyey ciidamada dalkiisa xilli sida adhiga ay ugu xaraysan yihiin kooxda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xilli uu khudbadaynayay waxa uu yidhi: walow ciidamada milatariga Itoobiya aysan haysanin hubka tayaysan ee ciidamada kale ee caalamku haystaan, haddana ma jirto cid la geesinimada wadnaha ciidamada milatariga Itoobiya oo kale. Waa geesiyaal maalinkii ku lugeeya dhul buura ah oo 40 kilomitir kor u dhaafaya. Waxa uu sheegay inay u adkaystaan hanfiga iyo kulaylaha, islamarkaasina ay yihiin ciidan bira. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa hadalladiisan ku soo aadayaan xilli kooxda TPLF in ka badan 7000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ay maxaabiis ahaan u haystaan, iyaga oo shacabka reer Tigre ay daawasho loogu soo saaro maalin waliba wadooyinka gobolkaasi. Ciidamadani oo ay duruuf badani ka muuqato ayaa waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan ay maxaabiis u yihiin TPLF, islamarkaasina ay gorgortan ku raadinayaan. Dhanka iyo xiisada gobolka Tigreega ka taaganna, dowlad deegaankaasi Amxaarada ayaa maanta sameeyey dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamo fara badan, kuwaasi oo lug ku maray wadooyinka gobolkaasi Amxaarada. Arrintani ayaa ku soo aaday xilli xiisada u dhaxaysa Amxaarada iyo Tigreega ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaasina laga cabsi qabo in dagaal furani dhex maro. Maanta gelinkii hore ayaa lasoo tabiyey in deegaanada qaar ee xuduudda ku yaala laga soo sheegayay dagaallo hordhac ah oo ku dhex maray labada qowmiyadood. Qowmiyadda Tigreega ayaa la sheegay in ciidamo fara badan ay ku daabushay deegaanada ay ku muransan yihiin Amxaarada iyo Tigreega, waxaana la sheegay in halkaasi ay maalmahanba ka wadeen diyaargarow ciidan. Dhankoodana qowmiyadda Amxaarada ayaa muujinaya in iyaguna ay diyaar yihiin. Ciidamada gaarka ee Amxaarada iyo kooxaha Baambeyda ayaa dhoolatuskan ku soo bandhigay deegaankaasi Amxaarada. Ciidamka Amxaarada oo heegan buuxa la geliyey ayaa sheegay in shacabkooda ay ka difaaci doonaan yeyda TPLF-ta, waa siday hadalka u dhigeen. Oo ugu dambayntiina wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa sheegay in weli aan go'aan laga gaadhin in miisaaniyaddii gobolkaasi Tigreega la fasaxay iyo in kale. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa maanta sheegay in weli aan go'aan laga gaadhin diidaynta miisaaniyaddaasi Tigreega loo qoondeeyey. Axmed Shide oo wax laga weydiiyey habka miisaaniyaddaasi loo sii dayn doono ayaa waxa uu sheegay in xaaladani ay tahay mid cusub, islamarkaasina cidina hadda qiyaasi karin. Miisaaniyad kabista ee deegaanka Tigreega loo qoondeeyey ayaa gaadhaysa 12 bilyan oo lacagta Itoobiya, wuxuuna wasiirka maaliyaddu sheegay in xaaladda Tigreegu faahfaahin sharci ah iyo falanqeyno dheeraada u baahan doonto si loogu fasaxo miisaaniyaddaasi, xilli dowladda dhexe Itoobiya maantana ay shaacisay in duulimaadyadii dhanka hawada ee gobolkaasi Tigreega ay fasaxday, islamarkaasina hay-adaha gargaarka bini'aadanimada sida ay u fasaxan yihiin in gobolkaasi ay gaadhsiiyaan gargaarka. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.